Ninkii Nabi Maxamed waa saaxir yidhi, ka warran hadduu helo mid Soomaaliya, mid Wahaabi iyo wuxuu doono. Wahaabi xaybaa dhibee, saaxiraaba daran sooma wahaabi xay dhibeeba. Alwahaab waaba magac Ilahay. Hadda qofka Ilahay noo nisbeeyey, Ilaahay weynaa moog tahay, asaga addoommadan maamula, ayagu magaca ugu darnaada ay islahaayeen, markaasay Ilaahay u nisbeeyeen ahlu sunnihi. Qofkay arkaan sunna ku arkaan wahaabi, kii Ilaahay loo nisbeeyey. Ka war, Alwahaab ma yahay magac Ilaahay? Xaad ula jeedaanaa le markaasay yidhahdeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaan ula jeednaa. Haddee Maxamed aaba la yidhaha, kaasmaba la yidhaha wahaabi. Waxaas Ilaahiyo carabkii maamula waa laga leexiyey, Maxamed u nisbay maayaan, waxay leeyihin wahaabiyun ay leeyihin. Yaa nisbay gelinayeen Alwahaab soo qabtaan. Alxamdulilah xamd. Dada waxay yidhahdeen Ilaahay keliya ha la tuugo, dadka dhinto awliyada ha loo duceeyey, hadday xaq tahay xaal loo murmaa, kuwaan murmaa maa soo raacaan. War muran Nabi Maxamed waa lala murmaaye, ma murana dad laga dhammay karaa? Ilaah ka dhammay karee yaa ee mariiq adiga miyaa weli shaki kaaga jiraa? War Ilaahay ha la tuugo, war dadka dhintay ha loo duceeyaan la tuugina, ma taasaa shaki ku jira? Qoraxda wax ka cad ma jira, qoraxda sideeday u cadda. Mushrikiintii Carbeed ayaa Nabiga sala Allahu calay wasalam ku yidhi na tus mucjizo, aayad tusayda in Rabbi ku soo diray. Dayaxa markaasuu fiiriye, dayax inta kala dilaacay ay indhahooda ku arkeen buurta Qaaru Xiraa oo dhexdeeda joogta. Waa buur aad u dheer, kor u dhuuban, oo xaggaasna buur dayaxii qaybu ku dhacday, xagga buur kaloo ahna qaybu ku dhacday. Markaasuu yidhi fiiriye, ma ujeeddaa? Xaa dambe sugayda Ilaahayaa igu ayidaaya oo ugu talagalay inaan ku sheegayo dadka inuu tuso wax ku qaata. Markaas yidhahdeen waana indha sarcaadiye, sixir sixir badan. Qofku hadduusan wanaag doon ahayn mogtahay waxba qaadan ma wanaag hadduusan doonayn. Marka fiiri, dadkii isku mid maa. Qaara waxay yidhaahdeen Muxamed hadduu annaga na sixray, ka soo qaad inuu na sixray, ma caalamka dhan u sixri kara? Dadka musaafiriintaah imaanaya aan weydiin inay dayax arkaayeen habeenkii dhayuun kala dilaacay iyo innaga inuu na indhisarcaadiyey. Safar ayimid, war habeenkaas halkaa joogteen meel heble xaad aragteen? Waxaan arkayna dayaxo Maka meel aan ku ishaarayna oon ku odorosaynay laba cad noqday. Ma idinka arka? Ha, annaga arag. Safar kalaa yimid, war maalin heblaha, habeen hebla halkaa joogteen meel heble xaad arkaydeen? Dayax inta kala dilaacay meeshaas Maka ku aadan, annagu waa fogayne, laba meelood kala degay. Shay waxba kuma qaado. Ma ogtahay qofku hadduusan wax qaadayn ma adigu hanuunka Ilaaha geli kara, qof ma geli kara. Sideedaba kafarada in badan xaqa markay diidayaan maahan inay xaqa ay gara waayeen, laakiin cinaad 14-kiiyo boqolkaan aqaan kaa aqrisan maaya ka adag wey. Waa hadalkaasoo kale 14-kiiyo boqolka qof aan akhrisayn xad ka qaban karta adugu, xad ka qaban dadaad. Marka hadalkaas waxaan ugu dalleeya, dadaa waxay yidhahdeen Ilaahay keliya ha la tuugo, dadka dhinto awliyada ha loo duceeyey, hadday xaq tahay xaal loo murmaa, kuwaan murmaa maa soo raacaan. War muran Nabi Maxamed waa lala murmaaye, ma murana dad laga dhammay karaa? Ilaah ka dhammay karee yaa ee mariiq adiga miyaa weli shaki kaaga jiraa? War Ilaahay ha la tuugo, war dadka dhintay ha loo duceeyaan la tuugina, ma taasaa shaki ku jira? Qoraxda wax ka cad ma jira, qoraxda sideeday u cadda tawxiidka. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam dadku dhex joogay ood og tihiin axadkii dadka ugu fadli badnaa inuu yahay dhammaan ambiyada, awliyada, rususha ugu fasaaxada badnaa uu yahay, ugu wax caddaynta badan, Ilaahay intuu aqbalayna ugu weynaa ee Ilaahay raalliga ka noqday, dadaa diiday oo ku qanci diiday xujadii. Ya qof ka dambeeya miyaa dadku iska daba shubaya? Waxay yidhahdeen hadde maxay hadday xataa diideen xay u caytamayaan oo qofkii yidhahda war Ilaahay kaliya tuuga, wahaabi wahaabi tiim baraas xay ula daba jooga. Nabi Maxamed sala Allahu alay slam kuwii Ilaahay kaliya tuuga markuu yidhah markay diidaan ma waxay dhihi jireen xaq waa ku sugantaha laakiin annagaa diidnay xaq? Saasay lahaayeen? Maxay lahaayeen? Haddaadba dul joogtaa waa sixray lahaayeen. Waxaa nabigu sheegaa, nabigana waa saaxiray dhahaya, waa majnuun. Ninkii Nabi Maxamed waa saaxir yidhi, ka warran hadduu helo mid Soomaaliya, mid wahaabi Iyo wuxuu doono wahaabi xaybaa dhibe, saaxiraaba daran sooma wahaabi xay dhibeeba. Alwahaab waaba magac Ilahay. Hadda qofka Ilaahay noo nisbeeyey, Ilaahay weynaa moog tahay, asaga addoommadan maamula, ayagu magaca ugu darnaada ay islahaayeen, markaasay Ilaahay u nisbeeyeen ahlu sunnihi. Qofkay arkaan sunna ku arkaan wahaabi, kii Ilaahay loo nisbeeyey. Ka war, Alwahaab ma yahay magac Ilaahay? Xaad ula jeedaanaa la markaasay yidhahdeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaan ula jeednaa. Haddee Maxamed aaba la yidhaha, kaasmaba la yidhaha wahaabi. Waxaas Ilaahiyo carabkii maamula waa laga leexiyey, Maxamed u nisbay maayaan, waxay leeyihin wahaabiyun ay leeyihin. Yaa nisbay gelinayeen Alwahaab soo qabtaan. Alxamdulilah.